Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Galad Media iyo anigoo Mahdi Maxamuuda. Barnaamijkan mawduuceena maanta aynu u xulanay waxa weeye caqabadaha wax isbaridda nafta iyo xalal wax ku ool ah oo aynu kusoo bandhigi doono inta aan ku guda jirno barnaamijkeenan maanta. Hore ayaynu uga soo hadalnay muuqaal hore aynu ku sharaxnay si faahfaahsan waxyaalaha kaa saaciidi kara wax isbaridda nafta. Maantase waxaan ka eegi doonaa dhinaca caqabadaha naga hor imaan kara iyo sida aynu uga gudbi karno. Ee kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenan maanta. Intaanan gudagelin mawduuceena barnaamijkeena maanta, waxaan ka cudur daaranaynaa muddo dhowr iyo 40 beriya oon ka maqnayn hawada oo aanan soo gelin mawduucyadii uga baran jiray maalin walba. Isbuucii ilaa saddex video ayaan kula wadaagi jiray. Waxaan insha Allah ballan qaadaya in sidii aan jadwalku noo ahaana aan kusii wadi doono. Haddaan u gudagalo barnaamijkeena maanta, wax isbaridda nafta hore ayaan uga soo hadlay. Waxay noqon kartaa mid faa'iido badan leh, laakiin sidoo kale waxay la timaadaa caqabado dhowr ah. Waxaan idinkula wadaagi doonaa halka 10 caqabadood iyo xalal ku munaasib ah aragti ahaan aniga say ila tahay. Qodobka koowaad ama caqabada koowaad ee qofka soo hor imaan karta hadduu isku dayo inuu wax isbaro qofkaasi, yani waa lack of structure, wax loo yaqaan qaab dhismeed la'aan. Haddii aan la helin, yani qofku maadaama uu keliya wax isbarayo, waxaan jirin meesha aan ka jirin manhaj rasmi ah, way adkaan kartaa marka in la ogaado waxa xiga ee qofku baranaya ama sidii loo dhisi lahaa aqoontii hore. Xalku haddaba muxuu noqonayaa maadaama qofku uusan haysan wax manhaj uu ku soconayo markan? Oo qofku waxay noqonaysaa inuu qofku doorto waxa uu rabo inuu isbaro, isagoona naftiisa ku cadaadinaya waxaas uu baranayo oo waqtigeeda isagoo ilaalinaya. Sidoo kale uu isagoo raadinaya cidda ugu mudan uu ka fahmi karo oo ka qaadan karo cilmigaas, isagoo ka bilaabaya basic ee cilmigaas, meesha ugu hooseysa isagoo ka bilaabaya ee aan isku qaadin meesha meelaha ugu sarreeya, si uusan uga niya jebin. Qodobka labaad ama caqabada labaad waxa weeye oo soo food saari karta waxa weeye, ama qofka laga doonayo inuuba samaysto siaysan caqabadahan ugu dhalan, waa inuu qofku samaysto dhiirigelin iyo anshax u gaar ah. Dhiirigelinta waa waxa dhaqaajinaya qofka oo inuu joogteeyo mawduucii wixii uu casharku baranayay inuu joogteeyo, maadaama aysan jirin cid isaga kor maamulaysa. Sidoo kale anshaxaas oo uu ku qaabaynayo waxa uu baranayo. Haddaba joogitaanka ama sii wadida dhiirigelinta iyo adaabta iyadoon la helin waqti kama dambaysa ama isla xisaabtan dibadeed waxay noqon kartaa mid adag. Xalkuna waa inay jirto doonis xoogan oo gudaha kasoo riixaysa qofka si uu usii wado ka gaarista horumarka la taaban karo waxa uu qofkaasi baranayo. Sidoo kale waa qofku inuu samaysto anshax u gaar ah uu ku ilaalinayo waqtiga uu wax ku baranayo, uuna ku joogteynayo oo uu ku ilaalinayo diirad inuu saaro waxa uu dhiganayo, yani focuskiisa inuu ilaaliyo waqtiga uu ku guda jiro. Kasoo qaado kale taleefanka oo kale, inuusan isticmaalin xilliga uu casharka dhegeysanayo oo kale, ama uusan taleefan ku hadlin hadduu lambar usoo dhaco kale. Yani isagoo waa inuu ilaaliyaa focuska ama wixii inuu diiradda saaro inta uu ku guda jiro, maadaama aysan jirin cid ku kor maamulaysa. Qodobka saddexaad waxa weeye resource. Caqabadaha wax soo hor istaagi kara qof waxa weeye resource la'aan, yani resourcekii iyo qaabka uu kala dooran lahaa. Resourceku waa ilihii meeluhu wax ka baranayay. Adkaan kartaa in la helo ilo tayo sare leh oo la isku halayn karo, gaar ahaan meelaha uu qofku aqoonta uu leeyahay aada u yartahay. Kasoo qaad programming uu bilaabaya, qofku aqoon badan uma leh, marka waa inuu raadiyo. Halka wuxuu noqon karaa marka qofku inuu la tashado cidda ugu mudan ee aqoontaas wax ka taqaana, waayo ciddaas waxay siin kartaa yacni road map bay siin kartaa, si way hagi kartaa qofkaas ama halkii ugu wanaagsaneed ama ciddii ugu wanaagsanayd ayuu tilmaami kartaa. Marka waa inuu kala tashto cid uga roon cilmigaas. Caqabadda labaad waxa weeye, afar, waa lonely ama wax loo yaqaano Soomaali ahaan kelinimo. Barashada keligeed waxay noqon kartaa go'doon. Qofkii yacni wuxuu ku hor fadhiyaa aqoontii wuxuu baranayay, wuu ku mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa inay ku adkaato in asxaabtaada waqti la qaadato. Sidoo kale waxaase ani ahaan kugula talinaya waqti aan badnayn inaad geliso qof aad ka faa'iideyso wax, balse kuwa waqtiga kaa dilaya hala qaadan. Waqti la qaado dad wax kugu soo kordhinaya. Dadka wax lala qaadanaya keliya ma aha dad caadiya oo aad la hadlaysid, laakiin hataa dadkan aad wax ka faa'iideysanayso, aqoon-yahanada wax la baranaya sidoo kale, iyaguna dee waqtigaaga waxbay ka qaadanayaan, saaxiibbay ku leeyihiin. Taleefon kale saaxiib way dhinacaagu ka yahay, inuu saaxiib way waqtigaaga qayb ka qaadanaya. Caqabadda labaad waxaa weeye adkaanta in qofka ku adkaato inuu isqiimeeyo heerka horumarkii uu ka gaaray wuxuu dhiganayay. Haddii aan imtixaano ama jawaab celin macallimiin laga helin, kaa kartaa in la qiyaaso inta aad baratay iyo inta aad ku socoto waddadii aad saxda ahayd. Waayo iskuulka kale ama jaamacadda waxaa jira qofka quiz baa loo diraya, imtixaan baa jira, waa yani waa qiimeyn baa maalin walba ku socota, laakiin markan adaa is qiimeynaya. Tusaale, haddii aad video wax ka dhegeysanaysid, qor macluumaadka muhiimka ah, akhri oo diyaari pointska aad ku fahmi karto oo kusoo koobaya nuxurka waxa aad dhegeysanaysid. Caqabadda labaad waxa weeye, lixaad waxa weeye isdhexyaac baahsan, yani widespread interaction Baa dhacaya. Waxa way adkaan kartaa qofku marka inuu isku dheelitiro barashada mawduuca iyo barashada mawduucyo badan. Kasoo qaad, wuxuu qofku isku qasi karaa waxyaalo badan, wuu soo wada qaadan karaa markuu dhaho waxaan isbarayaa, uu isdhaho kasoo qaad. Marka xalku wuxuu noqon karaa inaad iska ilaaliso marka inaad isku furto oo aad multiple task, yani shaqooyin badan inaad isku furtid oo dhahdi waan wada baranaya, dhowr program inaad isku wada furdho, hal mar baa wada bilaabaya dhahdi. Soomaaliduna wareer baana ka qaadaysaa. Soomaalidu ama Carabtuna waxay ku mahmaadaa: "Man dalaba alkulla faata alkull." Qofkii wada doona inuu wada helo oo dalbo dhammaantood wada dalba, uu wada waaya dhammaan. Yani qaab waxaa la rabaa hadba naftu intay qaadi kartaa in lagu wado. Qodobka toddobaad ee caqabada toddobaad ee soo waajihi karta qofka waxa weeye taabagelinta waxaad baratay inaad taabageliso qofka inay ku adkaato, apply garaynta wixii in la dabaqaa. Helitaanka fursado aad ku dabaqdo waxaad baratay xaaladaha dhabta waxay noqon kartaa mid adag. Waqtiga aad waxba isbaraysid waqti ka badan geli inaad dabaqdid aqoontii aad qaadatay. Waa sida keliya aad ku xifdiyi karto aqoontaas kugu sugnaan karto. Kasoo qaad waxaa baranaysa application baa baranaysa, videoga markaa dhegeysatay kadib waa inaad la tagtaa computerkii ama laptopkii, inaad la tagtaa casharkii muraajacaysato, telefoon ha telefonka aad ku muraajacaysato, qaab kale aha inaad wixii aad dabaqdid inaad isku daydid. Qodobka sideedaad waxa weeye maareynta waqtiga, time management, idaaratul waqti. Isku dheelitirta ama isku dheelitirka iswaxbaridda iyo mas-uuliyadaha kale way adkaan kartaa haddii aan la helin jadwal habaysan. Qofku hadduusan ku socon jadwal habaysan, naftiisana wax ma bari karo, waqtigiisana ma hagaajin karo. Maareynta waqtigu waa halka la isku dhaafay. Inaad jadwal u samayso ood yeelato to do list, waxyaala aad qabanayso aad waajib isaga dhigtid adigoon howlaha faraha ka badin. Yani howlaha haddaa faraha ka badisid wax ma qaban karaysid, cidlaa soo istaagaysa. Si aadan uga caajisin wixii aad isbarayso, waa inaad u samaysaa priority, waa inaad u samaysaa si ay u kala horeeyaan. Qodobka sagaalaad waxa weeye ama caqabada sagaalaad waxa weeye macluumaad xad dhaaf, overloading information. Tirada badan ee macluumaadka la heli karo waxay noqon kartaa caqabad mararka qaar, taasoo adkeynaysa in diiradda la saaro, focuska la saaro wax ugu muhiimsan uu qofku rabo. Yacni qofku inuu mudlaan yeesho oo u kala sameeyo wixii uu baranayay, uu nidaamiyo ayaa wax ku saaran hadba inta aad qaadan karto oo cashara inaad qaadatid oo wixii inaadan inay ku kala horeeyaan kula nidaamsan yihiin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa baa la dhahaa: "Subax iyo sadar subaxa badan." Yani maalin walba haddaa wax yar qaadanaysid, video ilaah muu 5 daqiiqo noqonaya qaadanaysid cashara, haddaa saa ku wadid. Haddaa laakiin hal maalin 50 daqiiqo hataa mid ah qaadaysid, yani 50-ka daqiiqo kiya waxba kama haysid, laakiin kaa 5-ta daqiiqo aad waqti badan apply garaysay oo diyaarisay waa dabaqday, wax badan baa ka fahmaysaa. Ka ugu dambeeya, caqabada ugu dambeysa waxay noqon kartaa waayitaanka qalabka farsamada qofka uu soo waajin karo. Waa caqabada ugu dambeysa. Kasoo qaad qofkii maadooyin wuxuu u baahnaa software gaara inuu barto, qalabkii ama ku dhaqankii uu ku samayn lahaa wixii. Caqabada farsamo ayaa imaan karta. Qofku wuxuu waayi karaa qalabkii waxaan u isticmaali lahaa. Tusaale, hadduu qofku caafimaad barta, caafimaadka qalabkii, kasoo qaad shaybaar buurta, qalabkii shaybaarka kale uusan haysan. Yani qofka caqabada waxa ku noqonaysa si wixii u practice gareeyo wuxuu uu bartay ama yani theorygii si practical ugu bedelo inuu waayo wixii. Markaana qofka lama doonayo inuu isdhiibo oo dhaho waxaan waxba bari kartide. Waa inuu qofkii uu ku dadaalo inta uu awoodo. Allah subxaana watacaala, "In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Dadka muxsiniinta waqtigooda Ilaah subxaana watacaala iyo dadaalkooda ma dayaco. Waxaa laga doonaya qofku inuusan quusan ee uu geliyo waqtigiisa intuu ka karaankiisa iyo awoodiisa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenan maanta. Haddii aadan nagu xirnayn, nagu soo biir daawada, subscribe dheh, lana wadaag walaalaha videogana daawata.